Saaxiibada halkan igaga xiran, waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, maalin qurux badan, maalin sharfan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii tartan aqooneedka ee degmooyinka Galmudug. Maanta waxaan rabnaa dhowr su'aalood inaan isweydiino. Lambar 1, barnaamijkan waxaa qabtay TV-ga Galmudug. Waxaan rabnaa inaan isweydiino TV-ga Galmudug iyo page-kan Daahir Jeeni maxaa farqiga u dhexeeya? Ileen TV-ga Galmudugna hal galwareedaa laga sii daayaa, page-kan Daahir Jeenini asagaa soo fadhiisto, halkan barnaamijaa laga sii daayaa. Waxaa weheliyey intaa barnaamij qof kale soo dhigay ama dhacdo meel ka dhacday, sida haddeer dagaalkii Ceeldheer oo kale. Anugu inta soo qaato waa dhihi karaa nimanka yaryaraa ree Abujaxf waa la qararamsaday, waa soo qori karaa. Barnaamij uu qabtay telefishinka qaranka inta la soo dego wax waa kuu soo qori karaa. Dad soo dhoweyn ah oo la soo dhoweynayo garoon looga hortagayo, sawirka inta ka soo qaado, hebeloo maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda, hebeloo maanta saan la yeelo, waa dhihi karaa. Maxaa laga rabaa marka TV Galmudug? TV Galmudug waxaa laga rabay inay noqoto isha loogu kalsoon yahay Galmudug oo wararka rasmiga laga helo, barnaamijyo oo tixanaah oo sida dood cilmiyoodka oo kale, arrimaha bulshada oo kale, riwaayado wacyigelin ah. Wax badan ayaa laga rabay TV Galmudug. Ha ahaatee haluu ku soo aruura. Halka uu ku soo aruuraa waxay tahay in hal galwareed laga sii daayo. Waaya, sidiisa dhanba TV Galmudug hal barnaamij oo tixanaha uu qabtay, waana tartan aqooneedka. Tartan aqooneedkiina waa laga tirtiray. Qodob waa kaasoo maxay isdhaamaan page-kan Daahir Jeeni iyo TV-ga Galmudug? Waa qodob. Qodobka labaad, yaa ku haray TV-ga Galmudug? Imise shaqaale ahaa ka shaqeyda? Imise qofaa joogta? Ayaduna waa su-aal isweydiin mudanoo meesha taal. Waa su-aasheeda labaad. Qodobka saddexaad, qarashka ku baxa TV-ga Galmudug ee mushaar leh, qalab leh, farsamo leh, maxay ku baxaan? Maxaase faa'iidaahoo laga helaa? Waa su-aasheeda saddexaad. Su-aasheeda afaraad waxay tahay, wasiir, in TV-ga Galmudug tartan aqooneedkii degmooyinka Galmudug loo qabtay laga saaro, ma waxay ka dhigantaa amase u dhigantaa inaan wax degmaho aysan kaalin gelin, mase inaan waxbaba la qabanba oo aan wax la qabtay aysan jirin may muujinaysaa, mase inaan waxba la qabanay muujinaysaa? Waa su-aasheeda afraad. Afartaa su'aalood ayaan isweydiin halkan. Marka waxaan ka wadaa baaq. Baaqaas wuxuu ku socdaa wasiirka warfaafinta. Wasiir, TV-gan warfaafinada aad wasiirka u tahay kuma jira miya? Waa su'aal isweydiin mudan. Wasiir, TV-gan iyo dadka gacanta ku haya, shaqaalaha iyo waxa dhan gadaal u jalleec. Shaqaalaha u dhabar adeygay ee ku adkaystay ee joogane waa bogaadinayaa. Weliba haddaan u hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa mushaarkooda ha la fiiriyo, oo waxa ay ku shaqeeyaan waa ku yar yihiin iyo shaqada ay hayaan markii loo fiiriyo. Warka biyadhiciisu waa in la helaa xuquuqdii degmooyinka ay lahaayeen. Meel walba waa u gelaynaa insha Allah, waana helaynaa, mana weynayno. Waxaan intaas usoo fadhinay, waqtigaan usoo beerdareehaynay, usoo dhabar adeegayna, ayagoo cid lacag nagu sii haydaa aysa jirin aan u fadhinay. In la duudsiiyo degmooyinka ma ka yeelayno cidna, cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Waa soo faagaynaa, meesha wax si ka yihiin waa sheegaynaa, wax aan qarayna ma leh haba yaraatee. Tan kaloo iyaduna meesha ku jirtaa waxay tahay dadkii tartan aqooneedka qabaayoo dhan, shaqaalihii markaas TV-ga joogay, hal qof iyo laba maahane intii kale oo dhan waa la wada buriyey, ruqsaasa inta la wada geliyey.
Waryaan idku daalin, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, noona sii share gareeya, like-tana ku booba, share-tana ku booba. Waan idin salaamaynaa.